Hal kaftanaa jiray markaa la soo dhigay oo niman meesha joogay nagala kaftameen, oo laakiin ah kaftanku waa run, waana wax jira, waana siyaalaha loo sheego dareemada dadku ay muujinayaan markay wax ka hadleen. Waxay idhaahdeen Somaliland waa isku dal, waa international, waa dad isdhalay, waa dad islaahay jaar ka dhigo, iska xigo, kala maarmeen. Intaa waanu garanaynaa inaynu maanta wixii tabasho ah ile waaba namaydaan soo gaadhin oo wax nalamaydaan qaban ee waxaanu nahay horta iyagu ha soo dhammaadeen. Waxaanuse maanta annagu shirkana u galay idinkala doonaynaa qarnimadii Soomaalida inaga dhexaysay. Waryaala dee idinkunbaa wada haye eh, horta halkan qaybtii dhigo barbar banneeyo kuraasida qaar dee ka kaca. Marka waxaa la yidhi war dee idinkaaba baashiiba soo wagtan aan idinku filayn. Halkaa fariin baanu ka soo qaadaa aanu leenahay waa dow waxaynu wada leenahay wixii qaybtiinna ah waa helaysaan oo weliba maamuus leh oo laydinku soo dhoweeyo. Kuraasadana rag badan way bannaynayaan ilaa Somaliland baa wada leh ninka dheeradista. Odayaasha guddi baa isu baxay, in badan dadaalayay, hawlo badanoo soo jeed leh, waad garanaysaa dadka intaa looga isu yimid ayaa la waday oo aad iyo aad shir nabad iyo walaaltinimo ku socda ah. Labada dhinacba laba guddi baa galay, aad bay u shaqeeyeen. Waxa lagu soo roriyey qodobo dhowra. Waxaa ka mid ah marka hore Somaliland iyo beesha bari laga bilaabo iminka inay wada yihiin, ay wada leeyihiin Somaliland siyaasad ahaan, maamul ahaan, baayac mushtar ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo si walba. Waa guddoon. Waxaa ku xigtay 30 sannadood Somaliland oy hore u maraysay horumarka dhaqaale kan la yidhaahdo wixii ciidamo haddii la taabanayo ama la qarabaynayey, hadday tahay cisbitaalyo, dugsiyo, hadday tahay dekado la dhisay, hadday tahay waddooyin. Reer galbeedow Ceergaabo waxba soo dhaafin. Markaa isku noqo Somalilaanda xagga galbeedka xigtaa, 30-kaa sano wixii aad hore u qaateen, wixii sanadka iminka sanaha dambe u soo duwa bariga sidee laydin soo gaadho, laydinkumaa isku mashquulsanaaya. Waxaanu aqbalay in waddooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in dekadda Maydh dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inaga inaga xoog weyn tahay oo loo hawl galo oo si degdega loogu galo, in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh, ee nabadeyn leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh, in intaba qayb weyn oo dadaal leh ay Somaliland siiso Sanaag Bari si ay walaaladeen tabashadooda u soo gaaraan. Taasna guddoominaga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa laba oday oo halkaa tegiddoodu ay ahayd laga maarmaan, aadna muhiim u ahayd, oo labaduba hawl badan oo ay lahaayeen ay u dhigeen arrintaas fusho. Waxaa kow ka ahaa guddoomiye Saleebaan oo oday waayeel oo socodkee safarka waa aad ugu dhib ahaayeen, haddana u badheeray inuu safarka intaa lee galo, mabuu daalinba intii waxaa socdeen. Waxaa kaloo isla mahad weyn aanu u dhaqaynaa oo qayb lixaadla ka qaatay oo roolal badan ciyaaray oo qancin badan sameeyey guddoomiyaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, oo ay ahayd wuxuu ka faa'iideeyey inuu ka soo jeeday gobollada bari, wuxuu ka faa'iideeyey aqoontiisa waayo aragnimo, cabashooyinka wax la soo maray, waxyaalo badan iyo tashiilaad badan ayuu ka galay. Labada waynu ugu mahadnaqayna qaran ahaan hawsha ay soo xisaareen. Tiin adkaatoo dhanna insha Allahu sidaasay u xalili doonaan, iyagana ugu mahadnaqaya. Markaan taa halkaa ku dhaafo, waxyaalaha ugu adagee ina hortaagan ee mar walba ina hortaagan aynu u baahannahay inaan watash kaga baxno waxaa ka mid ah cimilada isbedeshay. In badan baa laga sheekeeya. Mar hadday cimilada isbedeshay oo roobka yaraaday, mar haddii daaqii xooluhuna yaraaday, mar haddii dadkeennina batay, dee xoolihii aynu ku tiirsanayn iyagu way yaraanayaan, dadkiina wuu badanayaa. Oo maanta waxaynu ognahay dadka ku nool Somaliland 70% baa ka yar 25. Marka waxaynu u baahannahay adduunku dhibaatada wuu soo wada maray, dhibaatooyinkaynu soo maray qaar ka waaweyn baa la soo maray. Dowladaha waaweyn, Maraykanka mooyaane, Dowlad aan dhulkeeda iyo warshadaheeda iyo caasimadaheeda iyo infrastructurekeeda dhammaantood aanu dagaal baabiinin male. Ruushka, Moscow, Leningrad, magaalo weyn oo dhan, isgaarsiin oo dhan, warshadoo dhan dagaalkii laba adduunka waa la baabi'iyey. Jarmalka waa awoodina, waa la qaybiyo, waa la qabsado, dhulkaa lala simay. Ingiriiska waa la baabiiyey, daaru taagneed ma jirin. Faransiiska waa la qabsado, cagtaa la mariyey. Belgium waxa mid waxa aynu maqlayna iminka leenahay wayna caawinayaan, mid aan baaba laga yeelin malaha. Haddana 10 sano ka bacdi Jabaan marduriyaa lagu riday. Haddana 10 sannadood ka bacdi waxay ahaayeen dowlado adduunka waxtara iyo wax qabsaday. 32 sannadood waxaa laynaga rabaa oo ay ahayd inaynu halkay gaadhin oo kala gaadhno, oo maanta adduunka inagu aynu caawinno oo aynu dalalka hore u maray ka mid noqono. Dadalyowgaasi markii la qiyaasay lacagta la ydhaha Marshall Plan Yurub lagu caawiyey 2 bilyan oo qurahay, 2 bilyan oo berigaas. Maantana hadday ubaato 8 bilyan iyo walaa 10 bilyan bay gaari kartaa. Marka 2 bilyan qaarad dhanoo Yuruba loo qaybiyo waxay tala saayeen. Maxay ku dadaaleen? Niyadday ka midoobeen. Saacadaha shaqada badankooda waxay ka dhigaan 10 saacadood, 8 saacadood oo qofka bishaara lagu siiya, laba dheeraada qof waliba. Waxay eegeen maxaa inoo mudnaana, muranka yareeyeen iyagoo kale communitiga. Dalalka qaarkood shan af baa laga hadlaa, shan dowladood baa ku jira, qaar baa afar ku hadla. Haddana waxaan saynu u noolaanaa waa la dhaqaaqay. Waxayla tahay waxbaynu qabsannay, laakiin runtii 30 sano halkan meel ka fog baynu gaari lahayn haddaynu duruufaha aada u fahmnayna haysta, dhibaatada mujtamacayna haystee.